Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ciyaar siyaasadeed oo cajiib ah la ciyaaray mucaaradka, isaga oo shaatigiisa ilaashanaya. Mucaaradku waxay soo bandhigeen nuuc doorasho oo ay beesha caalamka u gudbiyeen, si toos ana u sheegeen in noocaasi doorasho ay rabaan in Soomaaliya ay ka dhacdo. Laakiin door intee leeg ayay ku leeyihiin guddiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u qaabilsan in wadahadallada ay ku matalaan? Maxaase Farmaajo uu uga gaabsaday inuu isagu lugihiisa ku tago meesha lagu wada hadlayo? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagaynaa. Fadeexad weyn ayaa magaalada Muqdisho ka taagan. Waxaa la arkayay maalmihii ugu dambeeyey TikTokley baabuur inta la saaro soo duubaya xaafado oo leh si qurux badana loo dhisay meeshan, dadkii degnaa ayaa meeshan loo dhisay, dowladda shaqo fiican ay qabatay, xaafadan isku raranay ahayd, meeshaan meel fool xunay ahayd, guryo qurxoon waaye, interloga la saaray. Laakiin waxaaba la leeyahayba dadka meesha loo diray, maadaama TikTokley ay yihiin, idaacadihiina waxay sameynayaan dad baa meesha lasoo dhoobaya. Waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliyed waa u mahad celinayna, guryahiinoo dhista. Laakiin dadkii rasmiga ahaa ee meesha laga barakiciyay waa hadleen. Waxay dhaheen dadkaas waa dad malaamiley ah, waa dad meelo kala duwan laga keenay oo dowladda meesha ay keenayso, kadibna ay leedahay dhaha guriyaa naloo dhisay dhaha. Waa 2026 oo dowladdii Soomaaliyeed marin habaabin ay ka shaqaynayso sida lagu cadday. Haddaba waa kan, aniga ma dhahayo, dadkii laga barakiciyey Siinay ayaa shir jaraa'id qabtay, sheegay muuqaaladii Siinay laga soo duubay, dadkii dhahayay annagoo reer Siinay guryaha naloo dhisay inay been tahay. Dadka guryaha loo dhisayna dad $55,000 qofkii uu bixiyey waaye, annaguna banaankan ka joognaa, waa dad meelo kale laga keenay dheheen dadka kale ee inta badan idaacadaha laga arko.
Luga Dheere iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Cindacay iyo ninka layidha Dhagaafo iyo Cali Dhacdoy intuu tago 40 kunan hees dhahay boos ilmuhu iigu hoydaan, nin cuuryaan ahaana nin waayeelna waan ahay, halay siiyo. Asay dheen 55,000 dadan bixin ma rabno. Cabdi Xalana baa xuruxo ku dhintay suuqa Siinay dhexdiisa, guddoomiyaha suuqa Siinay oo ahaay bustooladeya suuqa dhexdiisa ku dishay 10 cunug oo halka ugu weyn uusan qaangaarin uu ka tegay. Waa loo tagaa saa Cabdi Xalana ilmihiisa meel ku sheega nusboos rubac ba ka dhige.
Inta dad isu keeneen oo maaragtay ilmo iyo isu keeneen iyo wax oo malaamile isu keeneen, ay waxay dhaheen Siinaysaan u dhisna arka dadkii iska lahaayeen oo dunshay oo Siinaysaana laga dhigay, dadkii lahaayaana la siiyoon ugu nimidaan siinay, saasay yidhi. Hal xaba kama jirto, beentood cadwa. Salaamayaa heer Siinaay dadkii.
Sidoo kale daawadayaal, dhalinyarada taabacsan mucaaradka ayaa iyaguna weerar ku qaaday wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha oo uu sodog u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen in wasiirkaasi ku tagrifal awoodeed uu sameynayo.
Wiil dhallinyaro ah oo wasaaraddaas ku helay inuu qabo gabadha madaxweynaha, sidoo kale uu ku takrifalaayo, iska daba wareejinaayo, musuq maasuqaayo waxyaabihii dhalinyarada Soomaliya loogu talagalay, oo ay ka mid yihiin inay magacaawdo guddoomiyaha dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed. Sax maaha.
Waxaan rabaa wasiirkaas inaan u sheegay, wasiir, micnaheeda ma ahan wasiirka dhallinyarada haddaad tahay inaad soo aruurinaysid ama shaqadaada ay tahay inaad keento dhallinyarada dowladda u nacamlaysa. Aniga waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii xabsiga ku jirtay oo Maxamed uu u doodayay 15-ka Mey, waana mid ka mid ah sababaha xilka looga qaaday. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ba inaan u sheegno dhammaanteen annaga weli Maxamed baa.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada aan idin leeyahay daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Juun 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan mucaaradkii u diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in markaasi uu fadhiyada wadahadalada masiiriga uu kasoo qayb galo, iyagoo yiri Farmaajo nagu aragti maaha, haddii uu caalamka la kulmayo iyo haddii Xasan uu la kulmayo inuu isagu toos ula kulmo, laakiin annaga ahaan Ka mustaqbalka ahaan aan la kulmeyno Xasan Sheekhna iyo nimanka dhexdhexaadinta sameynaya iyo beesha caalamka aan wada hadli karno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isma wareerin, degnaan ayuu muujiyey, buuq ma sameynin. Wuxuu diyaariyey guddi saddex qofood ilaa laba qofood inay ka kooban yihiin la sheegayo, oo markaas uu yiri madasha lagu wada hadlayo ha ii fariistaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cashar ayuu u dhigay nimankan. Turkiga waxay yidhaahdeen wadahadal Farmaajo uusan qeyb ka ahayn annagu dhexdhexaadinsaan u samayno ma naqaano. Hadda ogow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu joogay xafiiska Turkiga wada shaqayn fiican uu la lahaa. Turkigu aad bay u ixtiraamaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda xataa Dooxo waa kasoo wareegay muddooyinkii ugu dambeeyey, Turkigu ku badnaa, lugtiisa Turkiga ku badnayd. Wadahadalladan iyo Turkiga inuu door dhexdhexaadin ah ku sameeyo siyaasadda Soomaaliya oo reer galbeedka doorkoodii uu qaato, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo reer galbeedka aysan jecleen oo ciidankii uu dhisay oo nidaam uu sameeyey, baasboorkii Maraykan uu iska celiyey, wuxuu yidhi: "Turkiyo, war adiga maa dadkan dhexdhexaadis? War Soomaali waa ku jeceshahay, war Soomaali khayraadkoodii kuu gacangeliyeen, waa inaad dhexdhexaadisaa Soomaalida." Farmaajo safarkii ugu dambeeyey ee uu ku tegay Turkiga, Turkiga arrintaas buu kala soo hadlay. Turkigoo socdaa yimid, waxaa nimankan mucaaradka lagu yiri, oo waa kii lasoo diray taliya ku-xigeenkii sirdoonka Turkiga, oo lagu yiri wadahadal ayaan idinka dhex bilaabeynaa. Waa tii Turkiga culays badan la saaray oo mucaaradka ay saareen, ay yidhaahdeen Xasanaad taageeraysa, waxyaaba la mid ah. Laakiin ugu dambeyn markii ay aqbaleen wadahadalka, ay yidhaahdeen Farmaajo meesha ma soo gelayo, Turkigu wuxuu yidhi Farmaajo waa in meesha usoo fariistaa, sababtoo ah waa ninka maskaxdan keenayba. Turkiga wax dhexdhexaadinaya anaga weligan maanan arag, Maraykan iyo Ingiriis iyo waan arkeynin. Marka Turkiga in doorkan uu yeesho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aada loo tilmaamayaa inuu kaalin ku leeyahay. Marka taas waxay keentay, daawadayaal, in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Turkigu ay yidhaahdaan priority oo noo yahay, waa inuu meesha soo fadhiista. Waana madaxweynihii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu kala wareegay. Sidaas daraaddeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoon buuqin oo awooddiisana gacanta ku haysta ayuu u samaystay rag isaga matalay. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasadda waxyaabaha looga bartay waxaa ka mid a aamusnaanta. Ninkaas iyadoo la leeyahay ciidan baa Eritrea lagu iibsaday oo Xasan Sheekh banaanka uu taagan yahay oo mucaaradkan kale banaanka ay taagan oo leeyihiin ciidamadii waxay ka dagaalamayaan gobolka Tigree, waa la iibsaday, waa sidan, maalina ma hadlin. Injineeris waa la dilay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa dilay, maalin kama hadlin. Ikraan Tahliila la dilay, maalin kama hadlin. Maxaan ku dhahaa, waxaasaa dhacay, Qalbi Dhagaxa la dhiibay, maalin kama hadlin. Wuu iska aamusnaa. Hadda marka aamusnaanta isagoo banaanka joogana waa aamusan yahay. Mucaaradka marka mararka qaar dhiiqay galaya, waxay u hambaliyeynayeen. Mar waxaan arkaynay Lafta Gareen, waxaan arkaynay iyagoo Qorqor taageeraya, waxaan arkaynay haddaba iyagoo meel u boodaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshiisuu fadhiya. Dagaaladii Muqdisho ka dhacay, buuqii socday, shaqo kuma lahayn, gurigiisuu ku jira. Marka ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah rajo badan uu ka qabaa in kursiga uu kusoo laabto. Hadal inuu ka tagana wuu iska ilaalinayaa sida hadda laga arki karo, waana nin aada isku ilaalinaya oo aada isku dejinaya. Laakiin dadkan hadda Damu Jadiid ah xilalka haya ma ogola Farmaajo, aaday u necab yihiin. Waa nin aamusan oo jihada uu kaa jira aadan ogaan karin. Qofku markuu aamusan yahay waxbuu la aamusan yahay. Nimankan qaylqaylinaya, qof walba aragtidiisa iyo halbeega waxa uu ku fakeraya waa la ogaan karaa, laakiin qofku aamusan adiga meel gey. Marka way necab yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inuu meesha kusoo laabtan aad baa looga baqayaa, sababtoo ah taageerada dibaddana aad buu isaga soo dhisayaa, tan gudahana aad buu isaga dhisayaa, aamusnaanuuna ku adeeganaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa marka dad badan ay leeyihiin Jubbaland hadda rajo badan buu ka qabaa Axmed Madoobe in xildhibaano badan oo Farmaajo taageera uu ka helo. Maamulkan Koonfur Galbeed isbedela ka dhacay oo wiilkii abtigu uu ahaa Lafta Gareen meesha waa laga saaray. Kolley il buu ku hayaa, 77 xildhibaana meesha kasoo baxaysa. Hirshabeelle iyo Galmudug isbedelada ka dhacayana il gaar buu ku hayaa, dhinaca Puntlandna il gaar buu ku hayaa. Marka daawadayaal, nimankii mucaaradka ahaa miiska waxay soo saareen nooc doorasho, beesha caalamkana waa soo dhaweeyeen. Beesha caalamka marka inay si toosa u hadli doonaan ayaa la filayaa, oo ay dhihi doonaan doorashadaasaana soo gaartay, nimankaas sidaasay wax u rabaan, Xasan Sheekh oo tanaasul sameey, idinkuna tanaasul sameeya, dhexda isugu imaada. Waxayna ciid ku shubeen dhaqdhaqaaq kasta Oo Xasan iyo saaxiibadiisa ay 4 sano soo dhisayeen oo hadda ay rabeen inay hirgeliyaan, oo ah doorasho qof iyo cod ah oo iyaga u gaar ah, oo mucaaradka banaanka ay ka joogaan, Jubbaland iyo Puntlandna qayb ay ka yihiin. Dhinaca kale, fadeexad ayaa ka taagan Muqdisho, magaalada caasimadda ee Muqdisho. Fadeexadda ka taagan waxay tahay arrinta ku saabsan, daawadayaal, guryaa la dhisay, dowladdan u mahad celinayna dad dhahaya ayaa maalmihii ugu dambeeyay la arkayay TikTokley Muqdisho dhex wareegaya oo leh meel hebelaa la dhisay, meel hebelaa la dhisay, waa la arkayay. Waxay noqotay marka dadkii qaar meelihii qaar laga barakiciyey sida Siinaay oo kale inay soo hadlaan oo ay yidhaahdaan hawsha sidaas ma ahane, waa sidan, dadka meesha laga barakiciyey waa annaga, dad malaamileya meesha la keenay, dadka dhulalka way dhisteen laleeyahay, $55,000 qofkii laga qaaday iyo ka badan. Marka dowladda waxay sheegayso waa been cad ayay leeyihiin reer Siinaay dadkii meesha laga barakiciyey.
Inta dad isu keeneen oo maaragtay ilmo iyo isu keeneen iyo wax oo malaamile isu keeneen, ay waxay dhaheen siinaysaan u dhisna arka dadkii iska lahaayeen oo dunshay oo siinaysaana laga dhigay, dadkii lahaayaana la siiyoon ugu nimidaan siinay, saasay yidhi. Hal xaba kama jirto, beentood cadwo. Salaamayaa heer Siinaay, dadkii la barakacshay oo baalayaasha la marsiiyey oo weli aan u malaynayna in dad ku jiro, dadaa maqan meelay jiraan aanu kaan helin, in weli dad ku duugan yahaan xataa u malaynayna. Aniga lugtaanaan ka go'anahay, lugta waxa iga gooya dhibaatada meesha ka dhacday waa ku jirtaa, sababay u noqotay dhibkaasaa nala gaarsiiyey nimanka maaragta. Waxaa la yidhi masaaru geed ma goysay, geed kalaa ku gooyaa la yidhi. Waxaa naloo kaashatay shaati dowlaa nagula dilay. Niman fiicanaa nahay, mas-uul baan nahay, dadkaas annagaa ka mas-uula, nabaddoonnaan nahay aa niman yidhaahdeen. Dowladdu waa ka aqbashay. Beenaalayaal waaye, waa tuugo, dadkii waa dileen, waa dhacaan guryihii, waxay marsheen, baalay marsheen guryo dhisano alaabta ku jirto oo xatay rabaan wax kasta ugu jiraan oo dukumentiya ugu jiraan oo baasaboorro ugu jiraan oo nuux kasta ugu jirto. Arwaxayga aan kala baxo ka tag dabmarsii haddow, saasaa nagula dilay, waana la barakacshay. Agoonaa ka mida, waxaa ka mida dad maataha ka mida, dad siyeeta jirya 90 jiraha ka mida, waxaa ka mida haddii Alla koodmaayo haween ah ka mida, kuwa umulahaa ka mida, kuwa uur loo socon karinaa ka mida. Intaas uma aaba yeelina, waa dardareen. Dowladduna waxay u qabtaa inay dad nadaama oo fiican oo wax dhaqaa oo wax qurxaa inay adeegsatay u qabaan. Waa dad ku dheeli raba sumcadda dowladda, dad ku dheeli raba ummaddana lay rabo. Ayadoo saasa ay waxay dhaheen shalay, waxay dhaheen inta dad isu keeneen oo maaragtay ilmo iyo isu keeneen iyo wax oo malaamile isu keeneen, ay waxay dhaheen siinaysaan u dhisna arka dadkii iska
Luga Dheere iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Cindacay iyo ninka la yidha Dhagaafo iyo Cali Dhacdoy intuu tago war 40 kunan hees dhahay boos ilmuhu iigu hoydaan, nin cuuryaan ahaana nin waayeelna waan ahay, halay siiyo. Asay dheheen 55,000 dadan bixin ma rabno. Cabdi Xalana baa xuruxo ku dhintay suuqa Siinay dhexdiisa, guddoomiyaha suuqa Siinay oo ahaay bustooladeya suuqa dhexdiisa ku dishay. 10 cunug oo halka ugu weyn uusan qaan gaarin uu ka tegay. Waa loo tagaa saa la Cabdi Xalana ilmihiisa meel ku sheega nusboos rubac ba ka dhige. Cabdi Xalana ma dhimano oo yiri Cali Dhacdo. Maandhowd waxay keeneen naaga oo ah malaamileeya, waxay keeneen ilmihii xerta shiiq inta qaldeen oo yiriheen masaajidkan ku sii haynaahe keen, ay ku qaldeenay meesha keeneen. Siinay dadkii deganaa dadka gatay waxaa laga qaatay 55,000 qof tuuquya ama isxaan loo sameeyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa inta meeshan fadhido, rag iyo dumar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Salaamka islaamka, salaam bacdigeed, dadka meeshaan fadhiyo oo waayeel leh oo dumar leh oo mataqaanahay qof xanuunsan leh, waa ujeedin waayeelada, waa ujeedin ninkaas, waa ujeedin Xasan Macalinaa la yidhaah. Maalintii habeenkii la dooranayey Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo xilka uu kala wareegayay, wuxuu ula wareega soo taleefon dhegaysahayay Sacdiyo beriga waxaa u cad xilka Xasan Farmaajo u cad uu yidhi. Gurigiisa hadowtaga mususha daw galo wuxuu ka dhaca jooga. Haddii Xasan uu xilka wareejo, naxtinta Xasan ka naxay oo ka dhacay inuu madaxweyne uu ka dhaco oo Farmaajo la wareego, ka naxtinta uu ka naxay oo dhaciyay asaa maskaxdii uga furmay. 10 bilood wuxuu ku jiray Digfeer asagoon muuya maa lahayn. Meel kastaa la geeyey, Digfeeraa la geeyey, meel kasta Hindiyaa la geeyey, meel kastaa la meel aanan la geynin ma jirto. Luga Dheere iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Cindacay iyo ninka la yidha Dhagaafo iyo Cali Dhacdoy intuu tago war 40 kunan hees dhahay boos ilmuhu iigu hoydaan, nin cuuryaan ahaana nin waayeelna waan ahay, halay siiyo. Asay dheheen 55,000 dadan bixin ma rabno.
Asay iska soo raacdeen, waa kaasa asigaa beriga beennoolo fadhiyo. Waa dadkay matalayeen, mas-uulka ka ahaayeen. Horta matalaadda hor saasay horta u taala niman.
Waa qaar ka mid a dadkii xaafadda Sinai laga barakiciyey oo ka hadlaya dadka guryaha loo dhisay in iyagu aysan ahayn dadka dhistayna lacag laga qaaday. Dhinaca kale, dhallinyarada taabacsan mucaaradka ayaa weerar xoogan ku qaaday wiilka sodog uu u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyagoo sheegay in ku-takrifal awoodeed iyo musuq maasuqba aad iyo aad loogu eedeynayo wasiirkaasi.
Wiil dhallinyaro ah oo wasaaraddaas ku helay inuu qabo gabadha madaxweynaha, sidoo kale uu ku takrifalaayo, iska daba wareejinaayo, musuq maasuqaayo waxyaabihii dhallinyarada Soomaliya loogu talagalay oo ay ka mid yihiin inay magacaawdo guddoomiyaha dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed. Sax maaha inuu doorasho ku yimaadaa, sax ah. Haddii xitaa walba magacaabis ay noqonayn, waxay ahayd madaxweynuhu magacaabo isaga. Marka isagoo wasiirkii loo dhiibay oo wasiirkii magacaabistii sameeyey oo haddana ku takrifal wada oo raba ciddii madaxweynaha dulmiga u wada u sheegi maagta, ka shaqayn maagta in waxaan laga hor imaado, xilkii ku weynayso. Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka Soomaaliyeedow, waxaa ogtihiin dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku sugan yihiin xaalad aan loo sii adkaysan karin. Dhalinyarada Soomaaliyeed culeysyada taagan oo ay ugu horeeyaan barakicinta, oo ay ogtihiin dadkii ugu badnaa Muqdisho ee la barakiciyey inay dhallinyaro saamaysay, barakicintii iyo dhulboobkii Muqdisho madaxweynuhu sameeyey. Sidoo kale dagaalada iyo weerarada madaxweynuhu uu ku qaaday hogaamiyaashii ka horreeyey ee dalka, dhibaatooyinka ugu badan ee dhalinyaro ka soo gaartay. Dhibaato kasta oo dadka Soomaaliyeed gaarta boqolkiiba, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ay 75 ka yihiin, dhibaatana 75% ayay ka noqonaya. Sidoo kale khasaarada iyo culeysyada faa'iidooyin, sidoo kale faa'iidooyinka ku jirta iyo waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay faa'iidaanna oo dowladda la rabo inay bulshada gaarsiiso, dhalinyarada Soomaaliyeed way ku qadaan. Hadda waxaa ogtihiin halka wasaarad ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku magacaaban yihiin, wasiirka wasaaradda dhalinyarada Soomaaliyeed, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, inuu wasiir ka yahay wiil dhalinyaro ah oo wasaaraddaas ku helay.
Waxaan rabaa wasiirkaas inaan u sheegay, wasiir, micnaheeda ma ahan wasiirka dhallinyarada haddaad tahay inaad soo aruurinaysid ama shaqadaada ay tahay inaad keento dhallinyarada dowladda u nacamlaysa. Anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii xabsiga ku jirtay oo Maxamed uu u doodayey 15-kii May, waana mid ka mid ah sababaha xilka looga qaaday. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ba inaan u sheegno dhammaanteen, annaga weli Maxamed baa guddoomiye noo ah. Waxaan miidiyaha ku aragnay warqadda la leeyahay waxaa xilka looga qaaday Maxamed Cali Siyaad Champion oo ah guddoomiyihii golaha qaranka dhallinyarada. Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Xala waxaan miidiyaha ku aragnay warqadda la leeyahay waxaa xilka looga qaaday Maxamed Cali Siyaad Champion oo ah guddoomiyihii golaha qaranka dhallinyarada. Maxamed waxaa loo beegsaday laba shay saan xogta ku hayno. Waxaa loo beegsaday inuu 15-kii May madaxweynaha ka hor yiri, "Madaxweyne, dhalinyaro tiro badan ayaa xabsiga kaaga buuxda, maadaama si sharci darraa ku xiran yihiin iyo rabitaankaaga, madaxweyne, cafis u fidi." Iyo qodobka labaad ah inuu ka shaqaynayay in golaha dhalinyarada qaranka ay gaaraan inay ka madax bannaanaadaan in qof shakhsi uu magacaabay ee ayaga isdoortaan, xarun helaan, xafiis helaan, meel ay ku shaqeeyaan, goobo iyo goobay ku shaqeeyaan ay helaan iyo sharciyad dhammaystiran oo ay isku maamulaan ama ay ku shaqeeyaan. Labadaas qodob baa loo beegsadaan maqalay. Maxamed wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo dhallinyarada si kasta u kala aragti duwan yihiin asagoo guddoomiye u wada ah, ama mucaarad ha ahaadaan, ama muxaafid ha ahaadaan, ama kuwo tahriibay ha ahaadaan, ama kuwo dalka ku dhiban ha ahaadaan, ama kuwo waxbarashada ka seegseegtay ha ahaadaan, wuxuu ahaa nin u wada taagan. Maxamed, anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii xabsiga ku jirtay oo Maxamed uu u doodayey 15-kii May, waana mid ka mid ah sababaha xilka looga qaaday. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ba inaan u sheegno dhammaanteen, annaga weli Maxamed baa guddoomiye noo ah. Ma aqoonsanin guddoomiye kale, asagaa weli noo ah, asagaana matala, asagaana xaquuq u raadinaynaa. Oo waxaan rabnaba in xarumo loo dhiso, oo maanta waxaan rabnay inuu gaari ku socdo, oo maanta waxaan rabnay inuu xafiis leeyahay. Asaga waxaan tabanaynaba inuu asaga naga dayacan yahay, oo waxaan rabnaa asaga in sida hadda uu ku jiro in laga bedelo oo magaca uu huwan yahay in intaa laga sii qurxiyo. Wasaaraddii dhallinyarada ee la rabay in dhallinyarada garab istaagto oo dhallinyarada Loo abuuraba inay tahay wasaaradda dhalinyarada si gaar ugu shaqaysa. Waxaad moodaa dhalinyarada inay ka shaqaysanayso. Waxaadna moodaa nin wasiira oo ehelnimo iyo qaraabanimo lagu keenay.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanid.